Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay xarigga loo geystay wariye Cabdishakuur Shaasha oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa Jowhar noogu soo dirtay Xaawaladan Daa'uud Nuur.
Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay xariga wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ku dhowaad 2 isbuuc ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Jowhar. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaa la keenay halkaas warqad afar bog ah oo eedayn loogu soo jeediyey ninka la wariye Shaashaa. Kadib maxkamaddii dacwadii waa soo fiidsaaray, dhegaysigaan ka qayb galnay. Dhegaysigii ka bacdi asagaa isdifaacay, loo yar ma lahayn. Sidaad og tihiinna dacwada ee dowlad gobolka Hirshabelle sida dastuuriga xeer ilaaliyo magacaaban hadda ma jiro. Xeer ilaalintu ma ahan dhinaca booliiska oo wadanku military maahan, xukun military maahan, waa state yacni mataqaana muxuu ahaa doorasho ku yimid ama doorasho macalimiidka qaranka. Waxaa waaye xeer ilaalintu waa hay-ad ka madax bannaan muxuu ahaa garsoorka dowlad gobolka, madax bannaan, iskeed u taagan, sida uu qabo cutubka afaraad ee mataqaana xeerka Hirshabeelle. Marka ma magacaawna, maadaama uusan magacaawnayn, annaguna loo yar ma keenin oo difaaca. Maxkamaddu waa weydiiday, ana isdifaaca wuu yidhi ninkii la soo eedeeyey Shaashaa wuu isdifaacay. Maxkamaddii kadib sida nidaamku yahay waxay gashay shuuray gashay, waxay iska fogeyday eedayntii Shaashaa ee iska fogeyday maxkamaddu, ayadoo markaas kabacdi bisha labadeedii soo saarta qoraal ay ku leedahay, u qortay hay-adaha arrinkaas ku shaqada leh, guddoomiyaha baarlamaanka ogeysiisiiday in 48 saac yacni lagu keeno eeday rasmiya oo xeer ilaalinu ay qayb ka tahay. Sababtoo ah waxaa munaasib oo qaynuuniya dowladdu inay leedahay garyaqaan ka guud ee dowladda ama avvocatura generale ama ay leedahay xiriireel guud, public minister. Laakiin dacwadu ma ahaan karto haddii dowladdu soo ogto in qofkii iyo warqad ay doodaan, waa laga fiican yahay. Waa dhici kartaa in uu dembi ku soo baxo, waa dhici kartaa inuu iska baxo, laakiin waxaa mataqaanaa loo baahan yahay in la maro yacni habraaca dacwada. Maxkamaddu waxay cuskatay qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in 48 saac lagu keeno. Ma imaan. Maalinta ku xigta bisha labadeedaan tagnay, waxay noo sheegeen wax soo gaar inaan la arag xaaxalhaa layidhi. Marka ninku iska xiraamaya dastuuraa meesha yaali. Maxkamaddii waxay tiri waxaan rabnaa cid damiinata. Saas kadib, intaas kadibna waxaan raadinay nabadoonkiisii Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Axmed Cariif, halkaasoo damiintiisi waafaqsan sharciga oo ku saxiixay, damaanadaasoo maxkamaddu ay u cuskatay aayad qur'aan. Waa la geeyey, waa suurageli weyday, ayadoo la yidhi cid aan madaxweynaha Hirshabelle lahayn uma dii karto. Waxaa marka annaga cajiib lana noqdo oo la yaab ah in maxkamaddii kiiskiisa loo gudbiyey haddana la diido wixii ay soo qortay, yaabay nagu noqotay. Waxaa haddana la yaab lah oo la yaab kale nagu noqotay damaanada la saara aayadda qur-aanka oo shareecadeena islaamku ay qabto in qofka noocaas lagu dameynan karo, aayaddii lagu saaray mataqaana oo muxuu farqadii la saaray cutubka 138 inuu yaalumala ku qoran, in haddana la diido yaabay nagu noqotay. Annaga halkaasaa warkii Shaashaa noogu dambeyday. Waxaanan qabaa Shaashaa ama xildhibaanadu intoodii badan arrintaas ay ila qabaan in ay tahay in xorriyadiisii maxkamaddu kumeelgaarka la siiyo. Dacwadu waa soco kartaa, dembiyaa lagu helay iyo meesh iyo laguma helin waa meesheeda. Saas darteed waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Hirshabelle, asagaa statekan ugu sarreeya, inuusan xaqiiqada indhaha ka qabsan, inuu ninkaas xorriyadiisa u soo celiyo mataqaana kumeelgaarka, loona yeelo ciddii ku doodi lahayd oo sharciga hortiisa. Sharcigu khudbasiro maahan, dhumaalaysi maahan, kontorbaan maahan, waa kaleyr waa cad waay, waa wax lagu heshiiyey. Waa xirmi karaa qofku, waa dibadjogu noqon karaa, laakiin broseska dacwada iyo qaabku hadda uu xiran yahay ma nala fiicna. Dhaliilan ka muujinaya arrinkaas xildhibaanka ahaan.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.